Hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International oo soo saartay warbixin dheer ayaa ka hadashay xaaladda bini'aadantinimo ee Soomaaliya, gaar ahaana abaaraha ka jira koonfurta iyo bartamaha dalka. Amnesty ayaa warbixinteeda ku dhaleeceysay dowladda federaalka iyo beesha caalamka, waxaana ay sheegtay in ay ku fashilmeen inay ilaaliyaan kumanaanka qof oo ka mid ah dadka ay abaaruhu saameeyeen, taasoo horseeday in dadkaasi ay waayaan xuquuqdooda aasaasiga sida cunno, biyo, caafimaad iyo nolol wanaagsan. Hay-adda ayaa sidoo kale sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ku guuldareysatay bixinta gargaar degdeg ah oo ay ku jiraan adeegyo caafimaadka iyo cunnada oo la gaarsiiyey qoysaska tabaaleysan. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in intii u dhexeysay 2020 ilaa 2023 ay isbeddelka cimilada iyo colaadaha ay kumanaan qof ku qasbeen in ay ka barakacaan guryahooda, ayna gaareen xeryo ku yaala gudaha iyo xerada qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya. Agaasimaha gobolka Bariga ee Koonfurta Afrika ee Amnesty International ayaa sheegay in loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin dheeraad ah, waxaana uu u baaqay dowladda Soomaaliya, iyada oo taageero ka haysata beesha caalamka, inay si degdeg ah wax uga qabato xaaladda ay wajahayaan danyarta. Soomaaliya wax yar bay ku leedahay sababta isbeddelka cimilada, balse shacabka Soomaaliyeed ayaa ah kuwa ugu badan ee dhibaatadu saameysay. Dalalka hodanka ah, gaar ahaana kuwa ugu badan ee wasakhda sii daaya, waa inay qaataan mas'uuliyadda oo taageeraan Soomaaliya si ay ula qabsato saameynta isbeddelka cimilada, ayuu yidhi. Waxaa kale warbixinta lagu soo bandhigay wareysiyo laga qaaday qaar ka mid ah dadka barakacayaasha, shaqaalaha gargaarka, saraakiil dowladeed iyo khubaro ku takhasusay isbeddelka cimilada, taasoo lagu saleeyay qiimeynta ay soo saartay Amnesty International. Ugu dambeyntii, hay-adda ayaa ugu baaqday dowladda Soomaaliya inay dejiso siyaasado adag oo la xiriira la qabsiga isbeddelka cimilada, isla markaana ay wax ka qabato khasaaraha iyo dhaawaca uu sababay isbeddelkaas, gaar ahaana bulshada nugul ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.